Waxaa ayaan darro ah wiilka isagoo 5 sano jira Ceelbuur la qabsaday. Maanta waa 20 jir. 20 jir aanan aqoon calanka Soomaaliya suu u yaallo iyo waddan Soomaaliya la yidhaahdo aan aqoon, oo maalintii 5 sano uu jiraa soon aqli lahayn Shabaab ay qabsadeen, 15 sano la haysto, maantana aan weligiisba arag calankii Soomaaliya, calan madow maahana calankii Soomaaliya aan arag. Haddaan usoo laabto Galmudug, hadda waxaa ka socda howlgal baaxad weyn oo nimankii khawaariijta ah lagu xoreynayo. Howlgalkaas waxaa hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo runaantii maalintii saddexaad furunta dagaalka jooga, taliyaha ciidamada qaranka iyo wasiirka gaashaandhigga, guddoomiyihii gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo badan oo xildhibaano iyo u badan, mataqaana xildhibaano heer federaal ah iyo xildhibaano Galmudug u badan. Howlgalkaas oo dhowr maalmood socday, run ahaantii waxaa laga sameeyey horumar aad u ballaaran. Qaybo kala duwan baana loo qaybiyey. Tusaale ahaan, howlgalka E loogu magac daray wuxuu ka bilowday halkan Dhuusamareeb bannaankeeda oo Ceel Calimire ka bilowday, Sinadhaqo baa lagu xujiyey, Labidullaa lagu xujiyey, maantana waxaa la joogaa Ceel La Helay baa la joogaa. Halkaas waxaa weeye dhaqaaq aad u weyn baa laga sameeyey. Nimankii khawaarijta ahaydna waa jabeen, targetkuna waa Ceelbuur. Howlgalka labaad waxaa waaye waa howlgalka Caado Kibir ka dhaqaaqay, Mayga iyo Dhisiqa iyo Aboorey iyo Dhuumoodle iyo deegaano badan baa la maray. Targetkuna waxa weeye Qaayib weeye. Ilaahay hadduu yidhahdo maanta ama berri waa la tegayaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Dhanka kale, howlgalka C oo asagana ka bilowday Gurceel ka bilowday, hadda wuxuu sii marayaa Jow oo runaantii u dhow Ceelbuur u dhow. Marka la fiiriyo Gurceel iyo Ceelbuur, Jow waxay u dhowdahay Ceelbuur, wax ka yar 40 kilomitir baa dhankaas Ceelbuur loo jiraa. Howlgalka ugu dambeeyana waa midka ka bilowday Wisil bannaankeeda oo hadda maanta Bacaad Weyn la dul fadhiyo, la sii mari doono, Ilaahay hadduu yidhahdo, Shabeelow iyo deegaano ay ka mid tahay Camaara iyo Caad iyo ilaa iyo Xarar Dheere, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Marka howlgalladaas waaweyn oo afarta dhinaca ka socda ayaa Galmudug ka socda. Maxaa laga rabaa marka shacabka? Shacabka qayb weyn bay ka yihiin howlgalkaas is-abaabulay. Mataqaanaa guusha maanta la gaarayana waxaa horseed u ah shacabka. Dowladda iyo laamaheeda kala duwan waxaa la rabaa gurmadka inay ka qayb qaataan, agaasimo waaxidyada, agaasimayaasha, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan waa in gacanna ay bulshada ugu adeegaan oo shaqadii wasaaradaha wadaan, gacanna, Ilaahay hadduu yidhahdo, howlgalka ay uga qayb qaataan, kii geli kara iyo kii u gurmad kara iyo kii lacag ugu deeqi kara iyo kii biyaha iyo caanaha ka daba wadi karaba. Marka annagoo dhan waxaa noo dan ah Galmudug xor ah oo aan ku raaxaysanno, meesha aan rabno marno, cid dulman aysan jirin. Waxaa ayaan darro ah wiilka isagoo 5 sano jira Ceelbuur la qabsaday. Maanta waa 20 jir. 20 jir aanan aqoon calanka Soomaaliya suu u yaallo iyo waddan Soomaaliya la yidhaahdo aan aqoon, oo maalintii 5 sano uu jiraa soon aqli lahayn Shabaab ay qabsadeen, 15 sano la haysto, maantana aan weligiisba arag calankii Soomaaliya, calan madow maahana calankii Soomaaliya aan arag. Aan xoraysano dalkeenna, howlgal ha loo diyaar garoobo, taayiga iyo mataqaanaa iyo labiskaba inaan mataqaanaa iska furno, furunta aan iska xaadirino way. Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waa mahadsantiid.